أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
That is the command, and whoso magnifieth the sacred things of Allah, it will be well for him in the sight of his Lord. The cattle are lawful unto you, save that which hath been told you. So shun the filth of idols, and shun lying speech.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Turning unto Allah only, not ascribing partners unto Him. For whoso ascribeth partners unto Allah, it is as if he had fallen from the sky, and the birds had snatched him, or the wind had blown him to a far-off place.
Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu inaga xarimay, aada iyo aadna looga digay, waxaa ka mid ah taswiirka, oo macnihiisu uu yahay shayga xaqiiqadiisii waxaan ahayn in loo muujiyo, wuxuu ahaa waxaan ahayn in loo muujiyo, ama ficil ha lagu muujiyo ama qowl ha lagu muujiyo. Markhaati furka beentaabaa soo gelaya, oo hadalka beentaabaa soo gelaya, oo dhaqanka beentaabaa soo gelaya, oo baatil oo dhan baa soo gelaya. Shay kastoo xaqiiqadiisii laga leexiyey oo sidii uu ahaa si aan ahayn loo muujiyey waa taswiir. Zuurkaana shareecadu waa diiday. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah zuurka oo lagu hadlo iyo asnaamtoo la caabudo yuu Alla isku lamaaniyey. Fajtanibuu alrijsa min alawthaan, sanamyada iyo awthaanta qurunkooda iyo cibaadadooda ka dheeraada. Wajtanibuu qowla azuur, zuurka odhaahdiisana ka dheeraada. Waa la isdaba dhigay. Saas daraaddeed baa waxaa ku yimid xadiid bacdu ahlilcilmi ay taxsiininayaan oo sunanka ku yimid, qaarkoodna ay daciifinayaan. Nabigu uri sal lla alay wasalam uu yidhi: ayuha annaas, cadalat shahaadatu azuuri bilishraaki billah. Wardadow, markhaati furka beentiihi wuxuu u dhigmay Ilaahay kitaabkiisa shirkigu u dhigmay. Aayaddaasuu markaa akhriyey: fajtanibuu alrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Cabdullaahi bin Mascuud isagana ahar macnahaasoo kale leh baa ka sugan. Meesha waxaynu ka garanaynaa zuurku meesha uu joogo. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Bakra fi saxiixayn, waxa uu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn? Markaasaa waxay yidhaahdeen: haa rasuul ilaahay. Saddex goor markuu ku celiyey baa waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alishraaku billaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa wax lala wadaajiyo, khasaa'ista iyo xuquuqda Alla gooni u leeyahay oo addoommada lala wadaajiyo waa dembiga ugu weyn. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo caaq lagu noqdo, lagu amar diido, la caasiyo, xuquuqdooda meel lagaga dhaco. Labadaa markuu nabigu dhahayay sal alla alay wasalam, Wuu dangiigay ama wuu jiqilaysnaa, dhinac dhinac buu u jiifay. Markaasuu soo fadhiistay, si saaniyuu usoo fadhiistay nebigu sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa, waa baraarujin waay, war soo jeesada, si fiican ii dhegaysta. Wa qowlu zuur, iyo odhaahda zuurka, iyo barkhaati furka zuurka ahee beenta ah. Markaasuu nabigu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey ilaa aan isnidhaahno buu yidhi saxaabadii haddaan nahay muu iska aamuso. Yacni nabiga sal alla alay wasalam bay u naxeen, turid ay isaga laftiisa u turayaan ayaa waxay yidhahdeen muu aamuso. Celcelinta nabigu sal alla alay waslam uu ku celcelinayay, alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Waxay ku tusi marka sida culimmada xadiidka fasiraya ay tilmaamayaan, Ibnu Xajar iyo keyrkii, nebigu sal alla alay wasalam labada hore oo shirkiga iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo umuusan soo fadhiisanin kumana celcelinin. Maxaa keenay inuu shahaadatu zuurka ama qowlu zuurka ku celceliyo una soo fadhiisto? Waxay leeyihiin nebigu wuxuu muujinayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khatarta ku jirta. Maxaa yeelay zuurka odhaahdiisa inuu ruuxu sameeyo ku dhaco way ka fududahay shirkiga samayntiisa iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo. Dadku si fudud bay u geli karaan, asbaabta keeni kartana aad bay u badan tahay. Xasadka, cadaawadda, isnacaybka, yacni waxa weye tartanka, waxyaalo fara badan baa keeni kara. Inay carabka ka dhacdana way fududdahay, inay xubnaha ka dhacdana way fududdahay, si ayna u fududayn labada hore. Sidaa daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu mudnaan gooniya u siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay u baahan tahay marka in aada laysaga jiro zuurka. Keliyata beenta base ma aha, wax kasta sida uu yahay iyo xaqiiqadiisa si aan ahayn haddaad u muujiso waa zuur. Fii saxiixi Muslim waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha, waxay tidhi haweeney baa nabiga sal alla alay wasalam ku tidhi: rasuul ilaahayo, haddaan dhaho ninkaygii wuxuu isiiyey wuxuusan isiinin, waxaan muujisanayaa inuu wax isiiyey imana uusan siinin. Dharkan isagaa ii gaday iimana gadin, xoolaha wuu isiiyey ima siinin, biilkanuu isiiyaa ima siinin, wuxuusan isiinin baan sheeganayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta, ruuxa iska dherjiyey waxaan la siinin wuxuu la mid yahay ka laabisi thawbay zuur, laba maro oo been ah ruux ku labistay buu la mid yahay. Yacni waxa weeyaan culimaad iska dhigaysaa, culimana ma tihid, laabisu thawbi zuur baa tahay. Saalix baad iska dhigaysaa, saalixna ma tihid, laabisu thawbay zuur baa tahay. Waxaadan ahayn baad sheeganaysaa ama sheegaysaa, laabisu thawbay zuur baa tahay, leanna xaqiiqadii baad yaad gedinaysaa. Ta la diidan yahayna taa iyadaa wa shayga sida uu yahay in looga run sheego qowlan wa ficlan ayaa la rabaa in la sameeyo. Amaa in aad ka been sheegtood xaqiiqada gedido, maya. Haweeney sheeganaysa ninkeedu wuxuusan siinin inuu siiyey sheeganaysa buu nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba maro oo been ah adoo qaboo kaley ka dhiganta, adoo xidha bay ka dhigantay ku labistay. Waa halis marka layska ilaaliya u baahanta. Waxaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu zuur ku tilmaamay nin haweenaydiisii ku yidhi hooyadayoo kalaad iga tahay, hooyadayoo kalaad iga tahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ragga dumarkooda sidaa ku dhahaya hooyooyinkood, dumarkoodu hooyooyinkood ma aha, mana noqon karaan. In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum, hooyooyinkood waa kuwii dhalay uun. Haweenay shalay ay is arkeen oo guri isugu yimaadeen, say hooyadii ku noqotay? Hooyadii waa uun tii dhashay. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hadalka ay ku hadlayaani waa been waana zuur buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Seebay hooyadaa ku noqotay? Waa xaaskaagii. Say xaaraan kaaga noqotay sida hooyadaa xaaraan kaaga tahay? Maxaa yeele xaaskaagii ilaahay kuu xalaaleeyey waa. Seebaad isugu mid ka dhigtay marka?
Xaqiiqadii waxaan ahayn baad sheegaysaa. Wainahum layanquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Hadal la diido oo munkar ah iyo been abuurad bay ku hadlayaan, zuur bay sheegayaan bu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka yacni waxaa la doonayaa shayga sida uu yahay in looga run sheego, noloshaaduna ay noqoto nolol run ku salaysan, khalqigana aada run kula dhaqanto. Ninkii abtirkiisa abtir aan ahayn sheegtay oo aabbihii cid aan ahayn ku abtirsaday ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man iddacaa ilaa gayri abiih wa huwa yaclam faljannatu calayhi xaraam. Ruuxii aabbihii cid aan ahayn sheegta, abtirkiisii cid aan ahayn sheegta, isagoo og arrintaa iyada ah, jannadu xaaraan bay ka tahay buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay xaqiiqadii iyo nasabkii iyo dhalashadii iyo nicmadii buu bedelayaa, uu rogaya, lama ogola. Waxaa la doonayaa shay walba sida uu yahay in looga ron sheego, loolana dhaqmo. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu wa ardaa, kama fii saxiixi Albukhaari, ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Markaasuu khudbo isla taagay. Khudbadaa uu khudbaynayo waxaa gacantiisa ku jirta duub tima ah, duub tima ah buu gacanta ku hayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: wardadow, isma lahayn buuri, timahan waxaa madaxa ku xidhan doona ruux muslimaa, timaha ku xidhan doona ilaa yahuud mooye, isma lahayn buuri. Timahaasi waa timaha ay dumarku timaha ku daba xidhaan ay ku dheeraystaan ee wasliga la yidhaahdo waayo, haddana aada loo isticmaalo, lacnaduna ay ku soo aroortay haweenaydii xidhata iyo ta xidhee ka shaqaysaba inay malcuunaad yihiin. Timaha noocaasuu la soo istaagay dadka isagoo u khudbaynaya, wuxuu yidhi: tan inay samaynayaan dad muslimiina ilama ahayn, Nebi Maxamed bayna soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi arrintani. Wuxuuna ku magacaabay zuur, zuur buu ku magacaabay. Seebay zuur u tahay? Lianna waxa weeye markay timaheeda timaha kale ku daba xidhayso, timaheedii timo aan ahayn bay ka dhigaysaa inay timo u yihiin, waxaan jirin bay muujisanaysaa. Taqyiiri khalqi illaahi waay, abuurkii ilaahay oo la bedelayo waay. Suwarka noocaasoo kale ah waa tusaalayaal qur'aanka iyo sunnadu bixinayaan, laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay shay kasta oo xaqiiqadiisa waxaan ahayn aad kaga turjumto ama aad ku muujiso waa zuur. Adoo caydh ah haddaad isu muujiso inaad taajir tahay, musawir baa tahay, musawir baa tahay. Adoo oday ah inaad dhallinyaro iska dhigtood isu muujiso inaad dhallinyaro tahay waa taswiir. Waana tan loo diiday timaha ciroobay in la madoobeeyo, leanna taswiir baa ku jira. Taswiirku meel alla meeshuu galaba shareecadu ma ogola. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga baqa waayo. Markhaati furka inuu galo waa la diiday, oo markaad markhaati furayso waxaad og tahay inaad sheegto oo aadan cadaaladda ka leexanin iyo xaqiiqada aada ogtahay, oodan xaqiiqada bedelin, lianna waa zuur, waa shahaadatu zuur. Beenta inaad ka fogaato, maxaa yeele waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah noloshiisu inay noqoto nolol xaqiiqa iyo run ku salaysan. Rabbigii run buu kula dhaqmaa, khalqigana run buu kula dhaqmaa, naftiisana run buu kula dhaqmaa. Allah ka baqa tabaaraka wa tacaala, waxaad la noqotaan kuwa runta sheega, kuwa macoodaa noqda. Beenta iska jir oo taswiiska iska jir, taswiirka iska jir. Maxaa yeelay beenta ruuxa fujuur bay u jiidaa, fujuurkuna naar buu u jiidaa. Ruuxu inuu been sheegayo oo beenta ku dhaqmayo oo uu ku dadaalayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro inuu yahay kadaab, been badane. Diiwaanka taasaa u gelaysa. Noloshaada marka ha noqoto nolol ku salaysan xaqiiqo ku salaysan, ka fog beenta, ka fog taswiirka iyo suwarka aan saxda ahayn iyo xaqaa'iqda la gedinayo inaad noloshaada ka fogayso. Si daacadnimo oo dhab ah u noolow, khalqigana si daacadnimo oo dhaba ula noolow, xaqaa'iqda gedinteeda iyo ka beensheegiddeedana ka fogow. Taasi dantaadaa ku jirta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kugu jeclaanaya, Khalqiga agtiisaad mansilo iyo darajo fiican iyo magac ku yeelan. Marka taswiir iyo been lagugu bartaade, adduunkana waad ku qiimo dhici, aakharana Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala cadaab iyo cuquuba ku taalla.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Aad baa waayahan dambe loo fududaystay mawduuca isaga si aan caadi ahayn. Iska dhaaf dadweynaha iyo caamada, iska dhaaf xataa khaasada iyo dalabatulcilmiga iyo ragga daraasaadka shareecada baranaya ayaan in badani ka fayoobayn taswiirka. Tusaale fududna waxa weeye, tusaale aan siiba fogeyn, arday diin soo baranaya wuxuu barayaa, gelayaa jaamaco islaami ah, qur'aan iyo sunniya, xadiid iyo fiqh iyo tawxiid buu soo baran rabaa. Meeshan wuxuu ka iibsanayaa shahaado, suuquu tegayaa, shahaado dugsi saruu iibsanayaa. Dugsi hoose ma soo marin, oo dugsi dhexe ma soo marin, oo dugsi sare ma soo marin. Shahaaduu iibsanayaa, markaasuu wuxuu ku gelayaa jaamacad buu ku tegayaa. Kaana waxa weeye koob biyaa oo la kabanayo uga fudud. Aad bay u badanta. Waxaa aada u badan dhallinyarada qaab noocaasoo kale ah samaynaysa, doonaysa inay shareeco ku soo barato. Khaasadii iyo dalabatulcilmigii iyo ummadda dadkeedii xulka ahaa hadday barnaamijka noocaasa bannaysanayaan, caamadii ka warran? Geel duqaydiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Waa dalabadii iyo dadkii cilmiga lahaa hadday saas samaynayaan oo taswiirka noocaasa ay ku kacayaan, caamadii maxaad moodaa? Waa ilaa aan astaan u noqonnay caalamka meeshii laynagu arko in layna tuhmo inaan wuxuun isdaba marinay, wuxuun falsification ah, wuxuun taswiir ah inaan wadanno ilaa laynagu tuhmo, ama dukumentiga shahaadada taswiir ah, ama baasboortka musawar ah, ama waraaq dhalashada musawar ah, ama wuxuunbaa si ka ah meeshii laynagu arkaba astaan waxay noqotay iyo calaamadna laasimta. Ceeb weyn waay, ceeb weyn caalamka iyo adduunka in lagaaga barto inaad beenaalo tahay oo saaxibu taswiir aad tahay, waa ceeb weyn. War waxaasi ha laga fogaado oo nolosha run ha lala noolaado, oo khalqiga run ha lagula noolaado, oo naftaada run kula noolow, oo Rabbigaa run kula noolow tabaaraka wa tacaala. Taswiirka iyo been abuuradka iyo xaqaa'iqda la gedinayana ha laga fogaado. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana waan yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.
مع انتشار شهادة الزور بين الناس بدأت المحاكم وغيرها يلجؤون إلى مزكين للشهود، فبدل ما يكون الشاهد فقط يأتون بمن يزكي هذا الشاهد أنه إنسان صالح وأنه إنسان تقي ثقة. وكذلك هذا نوع من الشهادة، فلا يجوز أن تشهد لفلان إذا وقف عند القاضي ليشهد في خصومة أو نحوها أن تقول أنا أعرف فلانا هذا أنه صادق وأنه ثقة عدل وأن عنده من الإيمان ما يمنعه من الافتراء. هذه أيضا شهادة زور، ولا يجوز لك أن تفعلها إلا إذا كنت متيقنا. لما أقبل رجل يشهد بين يدي الخليفة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، أقبل يشهد وقال له عمر: أنا لا أعرفك، أنت لست ثقة عندي، ما أعرفك، ائتني بمن يعرفك، هات من يزكيك عندي. فقام رجل قال: أنا أعرفه يا أمير المؤمنين. قال: تعال، ها تزكيه؟ قال: نعم، رجل ثقة صادق عدل. فقال له عمر: هل جاورته في مسكن؟
فعرفت مدخله ومخرجه ومن يخالط، من اللي يدخل عليه، ما هي أنواعهم؟ قال لا. قال هل تعاملت معه بالدينار والدرهم فعرفت أمانته وصدقه وورعه؟ قال لا. قال هل سافرت معه فكشف لك السفر من أخلاقه حقيقتها؟ قال لا. فقال عمر لعلك رأيته يركع ركيعات في المسجد أو يسبل دمعات فحنت نفسك له ووثقته، اجلس مكانك. ثم قال للرجل ائتني بمن يعرفك فإنني لا أعرفك. فكان عمر رضي الله عنه يؤكد على ألا يزكي إنسان آخر، فإن زكاه وهو لا يعلم عنه صارت هذه شهادة زور. ومن ذلك ما يزكي بعض الناس أحيانا إذا جاء إليك وقال لك يا فلان أنا خطب فلان ابنتي أو أختي فما رأيك فيه؟ لا تشهد زورا ولا تزكيه إلا إن كنت واثقا تماما مما تقول. كن صريحا، قل والله لا أعرفه، هو معنا في الوظيفة يحضر كل يوم لكني لا أعرف مدخله ومخرجه، لا أعرفه. وانتبه لا تقل نعم هو موظف معي منذ 5 سنوات وهو يتحدث معي ويضحك معي. طيب وما أدراك ما يفعل في غيبته، ما أدراك ما يفعل في سفره، هذا زواج ليس انتقال إلى وظيفة أخرى. كذلك هذه من الشهادات. ألا فلينظر الإنسان أيها المسلمون ما يخرج من لسانه في حقوق الآخرين، سواء كان في محكمة أو في غيرها، حتى لا يلقى الله تعالى يوم القيامة وهو آثم قلبه. أسأل الله جل في علاه أن يحفظ علينا إيماننا، أسأل الله أن يحفظ علينا إيماننا، وأن يعيذنا من الزور ومن شهادة الزور ومن قول الفجور. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات، حب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير منين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلدان المسلمين يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك في اليهود، اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم اجعلهم لمن خلفهم آية، اللهم مزق ملكهم، فرق جمعهم، وشتت شملهم، وخالف بين كلمتهم. اللهم اجعل سلاحهم غنيمة للمسلمين، اللهم اجعل سلاحهم غنيمة للمسلمين. اللهم عليك بهم وبمن ناصرهم وبمن ساعدهم وبمن أيدهم على إخواننا المستضعفين يا قوي يا عزيز. اللهم أقم علم الجهاد، اللهم أقم علم الجهاد، اللهم أقم علم الجهاد. اللهم أقر أعيننا بزوال ملك إسرائيل يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم اجمع المسلمين تحت راية واحدة، اللهم أصلح المسلمين جميعا يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.